Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maa. Waxaan u baahannahay, alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iskale, Ilaahayga inta nagu kulmiyey. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay arrimaha Soomaaliya in isjiijiid un maalin walba ay joogaan, laakiin nasiibka naga noqotay la yaabi mayno. Marka annaga waxaan rabnay in doorashadan si hufan u dhacdo, si dalkan dhibaatada uga baxo, dhibka lagu jiro oo dowlad la-aanta iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkan oo hadda arrimihiisa wakhtiyo badan ay soo jiitameen. Mana rabin, wax badan aanu ku soo samirnay annaga doorashooyinkan, waxyaalo badan oo aanan habbooneyn oo hore badan aan ugu soo samirnay. Natiijada oo codadkii la sheegay ayaan wax ka qabnay, waxaasoo dhanna waa ka soo samirnay. Waxaana uga samraynay mar haddiiba la aadi doono marka dambe sanduuq in la tago, la codeeyo, ba loo socdo. Waxaan is dhahaynay sanduuqiina ku nasiibsada. Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaa noo dhigay. Ayaan dhaweed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa la yidhi. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo, hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaaga lagu doorto, maalinta aan maqlay ugu horreysay ahayd. Waa nagula soo daaliyey. Waxaana la gaaray falsification badan oo aan la qaadi karin. Nin da'diisa in da'diisa lasoo weynayo, nin yar in da'diisa lasoo weynayo oo la yidhaahdo gacantaa ka soo shaqeey. Dhibaato badan aan soo kulannay. Guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadiisa doorashadood wax dhibaataa kama taagnayn in dukumentiga lasoo sawiro oo cid walba soo sawir la yidhaahdo oo dadka la tuso dhibaatadaas. Soomaali aniga raxweynaan nahay, waxaan ku maamaahnaa sirmaqaba saaba biyo u celiya. Haddii maalinta ayada ayadoon loo baahnayn ay sawireen, maanta haddii telefoon lala galo maxaa ka imaanayo? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabannay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, waa soo dhammaynaynaa ina dhaheen. Xalay wakhti dambe waxay yidhaahdeen arrintii waa la isku mari la'yahay, laakiin horta hadarjeedinta imaada, kadib aan ka fakeraynaa. 5 saa habeenimo weliban annagaa raadinay, qof noo soo sheegtay ma jirin. Saas darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyinaa ka soo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqii soo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meel ka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin waa shakinay, wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa. Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maa. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo, dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaano muraayadii waayo. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan oggolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kaloo soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo, adduunyada dhan doorasho qof coda ka jirto, shacabka awooddiisii, dadka ay qofkii ay rabaan inay doortaan, ninkaysan rabin aysan dooran, kay doortaanna berri hadduu xumeeyo inay iska reebi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo sida aniga aan rabaa u dhigaa, sawraa liisoo qaadaa, ma suuragelayso. Annaga waxaan leenahay doorashadan ha hufnaato, doorashadan doorasho lagu soo daydo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato, tii ay horseed u noqon lahayd maamulada kale iyo dowladda federaalka inay noqotaan rabnaa. Waxayna ku noqon kartaa inay hufnaato, doorasho hor iyo xalaala oo loo siman yahay inay noqoto. Uma sinin hadda. Annaga waxaan u baahnay hoolka inaan u sinaano, waxaan u baahnay security inaan u sinaano, Waxaan u baahannahay marti sharafta inaan u sinaano. Dowladda Soomaaliyeed xildhibaanadii 61 waa soo guureen, ayaga dhan waxay u loobin garaynayaan hal qof. Wasiiradii kusoo darsatay, maalin walba shan diyaaraa imaanayso. Wax hufan kama imaan karaan. Doorasho hufanaan rabnaa anaga, xumaan ma qabno. Haddaan doorashadan ayadoo hufan aanan dhicin, dhibaato kalea ka dhacayso waddankan. Hadduu dhibaato ku jira, dhibaato kale in loogu celiyo ma rabno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xumaan kale ma qabno. Waxaan rajaynaynaa in la ogolaado waxyaalaha concernka annaga aan qabno, in nagala qanciyaan rajaynayna biidn illahi alkariim. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad 2026-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed oo ay soo saareen musharaxiinta hogaamiyaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, labada murashax. Warqaddana waxay u qoran tahay sida tan: Annagoo kale ah labada murashax ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, waxaan shalay oo ay taariikhdu ahayd 8-da bisha lixaad 2026-ka la kulannay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo aan cabasho rasmi ah oo ku saabsan in la mamnuuco taleefanada u gudbinay, taleefanada gacanta in aan lala gelin hoolka ay doorashadu ka dhacayso. Waxaan sidoo kale 7-da bisha lixaad 2026-ka aan qabannay war saxaafadeed oo aan arrimahaas aan ku sheegnay. Cabashadeennu waxa ay salku ku haysaa xog iyo walaac muujinaya in xildhibaanada lagu khasbayo inay sawirro ka qaadaan warqadaha codbixinta si loo ogaado cidda ay u codaynayaan. Arrintan waxay si toos uga hor imaanaysaa mabda'a codbixinta qarsoodiga ah, xuriyadda xildhibaanka, daahfurnaanta geedisocodka doorashada iyo hannaanka dimuquraadiyadeed ee lagu xaqiijinayo doorasho xor iyo xalaal ah lagu kalsoonaan karo. Sida ay horay u dhacday doorashadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa war-saxaafadeedka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa ay noo sheegeen inay arrintan ka soo saari doonaan habraac iyo go'aamo rasmi ah. Hase yeeshee ilaa maanta wax tallaabo ah lagama qaadin cabashadii aan u gudbinay, mana jiro habraac rasmi ah oo lagu xaliyey arrimahaas. Waxaa nasiib darro ah in weli ay muuqato murashaxa JSP aan weli xilka guddoomiyaha golaha shacabka iska casilin una taagan xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ku adkaysanayo in taleefoonada gacanta lala galo hoolka doorashada si xildhibaanadu sawir uga soo qaadaan warqadaha codbixinta. Tani waa arrin dhaawacaysa madax bannaanida codbixiyaha, kalsoonida doorashada iyo sharciyadda natiijada ka soo baxaysa doorashada. Sida hore ee u dhacday doorashadii guddoonka oo la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa. Sidaas darteeda waxaan u caddaynaynaa dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo beesha caalamka, in aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, ilaa laga aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, lana dejiyo habraac cad oo damaanad qaadaya qarsoodiga codbixinta, xoriyadda xildhibaanada iyo hufnaanta geedi socodka doorashada, islamarkaasna loo sinaado amniga hoolka doorashada iyo marti sharafta ka qaybgelaysa. Waxaan uga baaqaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inay si deg deg ah uga soo saaraan go'aan cad arrintan si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda doorashada. Eeg lifaaqa ku qoran warqadda war-saxaafadeedka. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard.
Intii China aan joogay sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.